Waa qarankiiyo Somaliland oo baaba'ay. Markasta inuu qaran uu xisbigaa jiro uu joogo.
Waa qarankii oo dhinac go'ay weeyaan.
Waa dhinac haa. Marka mar kasta yaanan oranin ha dhaco iyo ha baabo iyo ha burburo. Dee waxaa weeye xukuumaddii dhan baa burburaysa iyo qarankii oo dhan. Marka mar kasta burburkiisa anaga dan nooguma jirto. Ta xigta waxaa tiri wasiirka inaadeer iyo mid kaleba kuma dhaco. Xataa madaxweynaha qarankaan ka goosan karayn, xaq buu u leeyahay lacagtiisa in loo sii daayo. Marka taasi waa iska sheega propaganda ah.
Xusbiga Halkaa dhegeysta ku sharaxa. Xusbigan Kulmiye gudihiisa waa kule laba xeer baa lagu soo daray oo aan hore ugu jirin, oo la doonayay in xusbigan nin uu ugu talagalay uun bay ahayd. Macnihii deegaanka xusbigan waxa maamulaya dhaqaalaha xusbiga, waxaa maamuli doona musharaxa oo ka soo baxa deegaanka ugu codka badan. Cid kale ma qaadan karto. Kolka meeshii musharax meeshii musharax ma jiro.
Mid baan Galaydhow, mid baan kuugu noqonaya inaadan Galaydhow, mid baan kuugu noqonaya in yar baan
Musharax meeshiina ma jiro mogtay.
Daaya walaalahay, ma qof oo
No, ma in kelmad baan ugu darayaa, kelmad baan ugu daraya.
Halkaa idira faasiyo. Aan halkaa kulle way hore iman doontaa maalin dhow, maxkamadda waa la sheegi doonaa xeerarkan aan ka hadlayo. Xeerkani meeshii musharax imika ma jiro, gudoomiye ku meel gaadha baa ku magacaaban oo wayna kahayn bay yidhahdeen. Okay, waxay ku doodayaan baan ka hadlayaa ee soo socdaa, maaha wax imika taagan maaha, waa wax iman doono marka maxkamadda la isla galo. Kolka waxay odhanayaan horena iminkana xukuumadda way ugala hadleen, waxay yidhaahdeen lacagta xusbiga de la siiyo hanaloo hakiyo maadaama meeshii musharax aanu jirin. Waana sababta loo soo dedejinayo shirweynaha ay doonayaan qoladani in loo qabto oo meeshayna Kaahin ay ka tuuraan. Kolka labadan xeer bay baa ay awoodi saaranto xusbigu xeerarkiisa isagaa samaysta gudihiisa, magxabadana wuu geeyaa oo wuu sharci gareeyaa. Kolka laba xeer bay ku soo dareen oo cusub weeye. Waa intii dambe dee khilaafaadkii dhawat beri dhawat uu socday ayay laba xeer ku dareen. Labadaa xeer ay ku dareen baa mid wuxuu yahay ya
Kelmadda Aadan
labadaa xeer bay culays ku saarayaan.
Aadan Xaaji Cali, kelmadda aad ka dhawaajisay.
Bal ninka wadaya soo gabagabeeyey.
Haye, in yar baan ugu darayaa, waan gogosanayna, in yar baan ugu daraya inanka. Aadan Xaaji Cali xusbi dhisan waxba kuma samayn karo, guddoomiyana ma bedeli karo.
Maya, xusbiga hadduu khilaaf dhex yimaado, the last decision isagaa yeelanaya. Waana magxabadii waddanka ugu sarreysay weeye.
Dastuurkaa yeelanaya.
Awoodda
Dastuurka uu isagu hayaa, isagu shaqo kuma leh.
Maya, marka khilaafaad dhex yimaado
Bedeli karo ma guddoomiyuhu bedeli karaa?
Tii Jamaal Cali Xuseen ba isagaa dee Faysal yiri waa guddoomiyaha
Dee haye Galaydh, ma guddoomiyuhu bedeli karaa? Ilaa guddoomiyihii buu ahaa Faysale.
Maya. Aan isfahano, wixii sharciga ah ayuunbu dee marinaya. Awoodda ugu sarreysana maxkamadda leh. Marka xusbiga khilaaf dhex yimaado ee xusbiga in la seef gareeyaa waa muhiim, xusbiga inuu burburo.
Laakiin guddoomiye lama bedeli karo, baawarka iyo awoodda
No, lama bedelayo, lama bedelayo, dastuurka baa la
Problem, waxa dhiba male.
Iyadoo halkaa fadhida iyo ka wada dhaqaaqeen.
Tee.
Islaanta halkaa seexato oo digirta keento.
Aniga laftirkeega waa joog.
Adna waad joogtay maanta.
Muud galda naagta miya?
Naamuur galde, naamuur galde, tadan cambuulada, naamuur galde, cambuula iyo iyo bas.
Cambuulo, Inta galde.
Na cambuula muur gal.
Raashinkan maanta la
Naamuur gal.
Dee may ka tuura, iska tuura qofka haddaan la socon sheekada.
Tuur hadanay tuur, tuur hadanay tuur, ala tuuro qofka.
Naa naga taga, anaga anaa cambuurada nooga soo.
Adeerayaan inaad intaa kale inuu ka baxaan u malaynaya, aan ku yar noqdo.
Hay, ku soco.
Ma wada hadasheen.
Inankaas
Qof baa aamusan, qofka Cumar Faarax Cumar miyaa la idhahda qofkaas? Qof baa aamusan.
Bal bal aan ka hadlino, aan ka hadlino, bal aan ka hadlino, aan ka hadlino, suga bilaa
Faarax Cumar.
Laba kelmadood baan ugu noqon lahaa, bal ka hadli, ka hadli.
calaykum, aan ka hadlino. Cumar, Cumar ma jirtaa? Farxaan Cumar.
Cumar.
Ninkaa ku xiga isaga mudub ku jiraaye, ninkaa kale ka hadalsi, ninkaa shishe.
Cumar, Cumar, ninka u qoran tahay Cumar, Cumar waayahay.
Ha, inaad laba Qofku daadu joogo uu soo baxi lahaayeen.
Five, five. Five, seven. Ee naga tuura dan qofku dadka la rabaa soo qaarsh maa inuu sii fadhiyo qofku.
Maya, ninkaa kale ka hadalsi.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. War waad salaamay anigu.
Wacalaykum asalaam.
Jira dee wan mar dhaweed baan soo galo, waxaan islahaa bal yara dhegeysa, aad baan idin salaam.
Haa, waaye, hee, soo dhawow.
Guddeeqa, aad baan kuu salaamay inaad adig iyo asxaabta iyo Hodan iyo dhammaan aad baan idin salaamay. Waxaa haysan baan malaynayaa dee maaragtay arrintan cusub ee reer Kulmiye kasoo korodhay. Maxamed Kaahin oo maaragtay xeebta lagu soo kubaareeyey iyo xisbigii oo maaragtay kolba dhinac isula duulaamaya. Horta dhicidda xisbigu kolley wuu dhammaysanayaa xisbi ahaan 10-ka sano ee uu kusoo baxay waa khasab, wuu dhammaysanayaa, wuu dhacayaa iyo wuu burburayaa iyo taas meesha dee sharcigaba kuma qoro, dastuuriyan bay u qoranta oo sharcigay ku jirtaa. 10-ka sano ilaa marka kale la gaadho oo ururada iyo lagu dhawaaqo xisbiyada tartankooda wuu jirayaa magacu, hadday laba qof xafiiska joogaan iyo hadday shan qof joogaanba wuu jirayaa. Laakiin iyaga dhexdoodii Muhiimadda taagani waxay tahay iyaga dhexdoodii, xisbiga dhexdiisibaa waxay isku haystaan maamulkiisii iyo hoggaankiisii iyo musharaxiisii iyo guddoomiyihiisii. Taasna maxkamadda dee wax ku cusub maaha oo waa Haa, dhaqaalo waa maamulkuunbuu soo hoosgelayaa, taasina wax ku cusub maaha.
Iyo dhaqaalina ku dar, dhaqaalina ku dar.
Maaragtay dee maxkamadda sare laftigeedoo hadda ka hor bay dhacday, Faysal Cali Waraabe iyo waa ogeydeen Jamaal halkay isla gaadheen, maaragtay waa tii maxkamadda u sidaa laysla galay xisbiga. Markaa mar walba waxaa maxkamaddu xeerka u qoran uu yaalaa, guddoomiyaha ayuunbaa ka taliya meesha. Markaa guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu dubuu isaga ku dhufto cidduu bedelayo, cidduu maaragtay isagana laan la bedeli karin, maadaama guddoomiyaha ay iyagu doorteen ay guddoomiye ka dhigteen. Inkastay iyagu leeyihiin guddoomiye shir laguma doonin, shirweyne laguma dooranin ee kumeelgaadh weeyaan, ama kumeelgaadh ha ahaado ama shirweynaha lagu doorto, mar hadday iyagu magacowdeen uu guddoomiye ku magacaaban yahay guddoomiye, maxkamaddu isagunbay u xukumaysaa. Waa wax hore usoo dhacay, maxkamaddana sharci hore ay u samaysay u yaalay weeyaan. Marka waxa weeyaan way iska daalayaan qoladan maaragtay doonaysa ina Kaahin inay marmariyaan dee maaragtay waxaan jirin ay ku qabsadaan maaragtay guddoomiyenimada iyo maaragtay dhaqaalaha yar iyo hawsha. Ma inkastoo xisbiga kulley aanay rajo wanaagsanba laga filayn iyo inuu soo saaro musharax dambe oo maaragtay 10-ka 30-ka sane soo socdaba hogaamin doono, wuxuu madaxweyne noqon doono, haddana jas waxaa la isku hayaa rixrixashada ugu weyni waa 10-kaa sano dhaqaalaha ummadda laga ururinayo iyo maaragtay sidii ciddii ku hayn lahayd iyo meesha ku maamuli lahayd iyo dhuuqi lahayd, waa intaasun, wax weynba maaha. Marka taa iyagunba ku heshiinaya, hadday ku heshiin waayaanna dee maxkamaddu waa horeba way usoo xukunto, waa xeer yaallay buu ahaa. Marka taas waxaan u malaynayaa inaana iyaga laftigoodu way ogyihiin, way isku daalayaan. Oon ka baxay, aad baan idin salaamay.
Inaad arrin yar aad ku darsado.
Ku soco.
Kii baad iga joojiseen, ma ku darsanaysiin? Haya, salaamada bal ku darsado.
Maya, ku soco, ku soco, intaa kala sii, intaa kala sii horlaysay walaa, ku soco intaa hadlaysay horey.
Ku soco inaad.
Inaadan macaani, waxa weeyaan waa saa uu inanku sheegay dee, inanka intaydii ka dhawaajiyey. Waxa weeyaan wax saa usi weyna kuma darayo. Anigu waxaan idin leeyahay inankaa ina Kaahin, ninkaa ina Kaahin muu sheegin musharax, wuxuu sheegay guddoomiye. Isaga laftiisu filinkan wuu fahansanaa markuu musharax aanu maadarta aanu odhan musharax iyo guddoomiye. Guddoomiyun baa imika xaaladdu taagan tahay. Guddoomiyahana maxkamaddu waxba kama qaban karto, wax qalada u galay ma jiro. Xusbiga wuxuu yidhi waa laga kala dareeray, dhig cusub baa lagu shubayaa, 2 sanona dib baan u dhigay. Marka dadkanu meelay ka waxaana filinkan wuu sii fahansanaa. Marka Aadan Xaaji Cali dee inta iyagu qabiil bay ka fekerayaan, laakiin isaga waaba seedigii oo dee inadeertii buu qabaa, abtigiina weeyaan dhinac walba hadday saa noqoto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu waxba ka qaban karin, wax qaladana uunu Maxamed Kaahingelin. Uu yidhi xusbiga dib baa loo dhisaya, waa la hagaajinayaa, dhig cusub baa lagu shubayaa, xusbiguna wax dembiya ma gelin, shirweynihiina anaa dib u dhigay, isagaana go'aanka qaadan karaa. Marka
Su'aal ma ku weydiinaa?
Waa madax dhuladhac baan leeyahay.
Su'aal ma ku weydiinaa?
Ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso. Buuni wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye waxaa soo saaray buu yidhi beesha Habar Awal ayuu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi Habar Jecel reer kale dhaa kumale buu yidhi cod xisbiga Kulmiye buu eeg, wuxuu yidhi reerkiisa cod kumale buu yidhi oo ma soo saarin.
Ku jirta.
Aniga beeshayduna qayb kamaha buu yidhi, reerka Subeer walbaa ayaa soo saaray buu yidhi xisbiga Kulmiye. Arrinkaas horta adigu alle wuxuu rabay inuu falaqayne.
Xusbiga Habar Awal oo kaliya ma soo saarin. Hadday taa noqoto waxaa lagu noqonayaa majority way noqon karaan.
Laakiin Adiga ku garan mayno inaad tahay adigu labada qaybood yama tahay.
Bal naadir isu qabiil ha ilagula ordina Waxbaan ka hadlaynaa qabiilka markii hore aad tirahdeen Inaadan Anaa mid kuu sheegaya, eeg, waxa haddii la doonaya taa in lagu noqdo
Qabiil inaga dayo, xisbi baynu ka hadlaynaa.
Qabiil ma labada
Inaadeer Aan hadla isugin adeer, aan hadla isugin adeer.
Waa habar jeclaa.
Waxa weeyaan adeer, laba mid bay noqonaysaa. Xusbiga yaa ku fadhiyey markii la dooran doorashada la ridayay?
Adigoo 60 sano eelay kuwasaye oo Xamar anagaa kan naagtii ugu horeysay.
War dee ba'an.
Maalintii ugu horeysay anigaa taleefon lacag ka tuur, naagta u tuurata maalin.
In adeer, doorashada markii la ridayey yaa ku fadhiyey?
Balaayo ku wastay inkaar kugu dhacday.
Eeg, yaa ku fadhiyey xusbiga? Yaa ku fadhiyey kursiga? Madaxweynahoodaa ku fadhiyey. Madaxweynahoodayna u ordayeen waxayna dadka shicibka maadartay xusbiga soo saarayna khasab maaha inay Habar Awal wada noqdaan. Waa lasoo baarayaa, waxaa la tegayaa inta maxaa la Laasqoray to gobolka la yidhaahdo, meesha magaalada la yidhaahdo Lawyacaddo inta ka dhexaysu ka soo baxay. Khasab maaha inuu magaalo u batay. Hadduu magaalo u batay maaha aniga keliga iskale. Ma waxay kula tahay inaanu gobolada bari ka soo bixin bay kula tahay?
Ma waxay kula tahay inaanu ka soo bixin maxaa la idhahdaa, Saylac iyo inta u dhow uu ka soo baxay, gobol kasta buu ka soo baxay Kulmiye. Ha u badnaadaan oo majority-ga ha noqdaan oo dee ha isku wadaan marka iyagu niyadooda, ilaa waa kuwan khiyaanada wada yidhi waxaanu ka dhiganaynay, wuxuu noo ahaa gudoomiye, wuxuu noo ahaa iyo for example noo jooga oo aanu hadhow ka qaadanayno. Ilaa iminka ninkan baaba
Boos celin buu ahaa.
Oo yidhi waxaanu ka dhiganaynay wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, kumeelgaadh oo madaxweynaha laftiisa ugu talagalay inuu isku rogo marka haddii laga badiyo oo uu halkaas sii dhigtay Maxamed Kaahin. Laakiin Maxamed Kaahin xawayaan maaha meel la sii dhigo. Ee waxaana kuu sheegayaa walaalo, si kastay ugu annaguba markii hore aanu soo saarnay majority baanu ahayn, miyaanu ku dhegnay? Habar Jeclo majority bay ahayd, xisbigana iyagaa lahayd, maantana iyagaa xaqle u lahaa. Ilaahay baana u soo wareejiyey maanta, iyagu ugumay talagelin inay soo wareejiyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalo, wax allaale waxaad ka qaadaysaan jirin adiga oo 10 jeer u badan, waayo dheeftiisa iyo dhaxalkiisaba adaa qaatoo lahaa oo diiday inaad sidii lagugu wareejiyo si sharaf loo wareejis. 6 bilood markay ka hadhay markaad wareejinaysay, ma waxaad islahayd ha soo baxo mise yaanu soo bixin? 30,000 bay noqotay markii codkoodii la tiriyey. Dadka kalena tiri bal intay ahaydna, dadka kale tiri, 30,000 bay noqotay Hargeysa waxaa laga codeeyey.
Haya, bariga muxuu ka helay? Bariga meequu ka helay marka?
Ha odhan sidaas. Anigu imika waxaan kusoo koobayaa, hadday maxkamad noqotona lafteeda wax laga qaadi karayaa ma jiro. Xusbigu dhig cusub buu u baahan yahay. Dadka magaalada Somaliland dadka jooga ee u baahan maanta siyaasiyiinta la soo gelinaya, khasab maaha inuu reero xidhnaadoba. Aniga lafteeda reerkayga inuu xidhnaado maaha, waa in dadka oo dhan la isku daro, la isku jebiyo oo xusbi dadka oo dhan
Waa mahadsan tahay. Waayahay, munogal waayahay. Ninka Faarax Cumar.
War Faarax anaa kasoo horreeyay.
Faarax Cumar ee aad
Faarax wuu hadlay.
Wuu hadlay inaad anoo joogo hadlay dee.
Faarax Cumar hadlay. Waayahay, ku soco waaye.
War horta dhammaantiin waan idin wada salaamay. Ilmaada reer horta waxa weeyaan markaynu halkan ka sheekaynayno, horta wixii runana inaynu ku sheegnaba qurux badan. Dee wixii aan jirin inaynu wixii qaladna qabanno. Waxaad tidhahdeen xusbiga, waxay yidhahdeen Habar Awal annagaa u badan. Inaad dadka libintooda waa loo qiraa, qaladkoodana waa loo sheegaa.
Arday kan waa kii qabiilka ka hadlayay yidhi anigu ma
Dhegayso inaadan hay haddaan ka hadlayay dee iminka waqtaan ku socdo.
Qabiil baad ka hadlaysay.
Maya, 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 maya,
Inankaa su'aal
Waa ninkii yidhi anigu xusbi ma aaminsani de weeyaan, waa ninkii yidhi.
Su'aal baa anaa weydiinaya, mudhiga anaa weydiinaya.
Ninkaasaa wuxuu igu yidhi.
Dhegeyso. Adiga su-aasha ku weydiiyey aniga soo
Inaad wax adaa waxaad igu weydiisay ma taageersan tahay ina Kaahin?
Adigu xagee ka socotaa? Sidaadaba ku ogaanay, xagee socotaa adigu? Ma
Yes, waa ninkii yidhi markii dhaweyd reer
Sidaan kuu idhi hadalka ma kuu qeexaa?
aan ogaano aan ogaano aan ogaano wuxuu yahay, aan ogaano aan ogaano waxaa tahay.
Maxkamad ma saarin. Listen. Listen.
Waxaa tahay aan ku ogaano waxaa tahay. Reer Somaliland ma tahay adigu?
Dee waan ahay, haa.
Ma Kulmiyaad ahayd?
Reer baad aaminsantay mise qaran?
Maya, joog.
Waxaad igu tiri ma aaminsan tahay baad igu tiri, ma taageersan tahay? May baan kugu idhi reer taladiisaan taageersanahay. Ha ii diidin.
Reerku waa kuwee? Reerka noo sheeg.
Meeshay reerkay ku jahaysaanay
Waxaad tiri inaad laguma weydiin.
Laakiin
Wax lagu hadlay adigaa sheegtay.
Odan aan weydiino, reerkaad sheegaysa waayo yayi reerkaad sheegaysaa noo sheeg ba reerka.
Qasab maa inaan reerkayga kuu sheegaaye. Soomaaliya waa reer odaya
Wuxuu yidhi ninkani war
iyo beri xusbiga la taageero ayay taladeedu ku goodaa. Ma taageersan inay Kaahin tahay inaadan markaa igu qasbin taasina.
Adigu waxaad tiri No, waxaad tiri
Annaga hor iska sooyo.
Maya, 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 ninkii waxaanu ka haynaa xusbi ma taageersanin, qaranna ma
waxaad tiri reer baa tiri.
Wuu sheegay, wuu sheegay inanku markii hore u hadlaya wuu sheegay.
taageersanin, reer baa taageersanay. Cid bini aadan ku qasabtay.
Wuxuu nin awal ahoo halkaas uu hadlay.
Waan kuu sheegaya iminka inaan kuu sheegay anuu reer Habar wala baan ahay.
Reerka wuu sheegay.
Meesha u tashadaa
Inaad ashahaadada
Haddaba
meel
yaa la cusriyeen.
Tahay taas sidaad
Inaadeer mee suga hadlade, reerku waa kee? Reerka noo sheeg, reerka noo taabaad sheegaysa.
Waar horta kaftanka inaga xumaynada waynu kaftamayna waxaan tolnimana laguma kala Horta dee Hadho aamusa inaad ro tolnimana laguma kala tegin.
Inaadeer mee reerka noo sheeg, reerka noo sheego. Reerka noo sheeg.
Meeshana waa la kaftamayaa. Anuu nin Habara walaanay, Habara wala wataa boodboodasay maanta Kulmiya ugu badnayd oo marna ka yaacaysa, marna waan aan go'aankeedu fadhiisan. Odayaaliyo dee kala dambayna waanu leenahay iyo caaqilaaliyo suldaano. Meeshay u goostaan markaa ay beri iskugu biyo shubtaan ayaan anigu ku raacsanahay. Maba taageersani juus la yidhaahdo kanaan taageeriyo kanaan aragti ku taageeray. Somaliland inaan kuma dhisno, runta aynu isku sheegnay. Anna ma aaminsaniyo sida idinkuba reerkaa Habar Jeclaba Garadag inta u tegay shalay usoo jiray hal qof codkiisa u qaadanayeen ayaan anna meeshay reerkaygu berri ugu go'aan baan dee ku odhanaya waan taageersanay. Taasaan jawaabta ku weydiiyey inaad Kaahin ma taageersani.
Adigu xusbi baad wadataa ama musharax baad wadataa markaas?
Waa yahay xusbiga Kulmiye gudoomiye ka
Ilaahow mayna Kaahin isku raacaan waan kugu taageerayaan. Hadda shalay adoo idin cararayo Muuse taageersan ayaa halkaa lagaaga yeedho inaad waad iga baydhay. Aniguna haddii Muuse taageeraan ina Kaahin berri waan taageersanaan ku odhanay reer baan
Inaad Maya. Maya, isug, xusbiga Kulmiye gudoomiyaha loo aqoonsiyay isagoo Maxamed Kaahin ma?
Inaad roon aqoonsanay qaladka anuu ma taageero. Ina Kaahin baa xusbigaa iskale haddaanu Habar Wallahay.
Taageerin annagu xusbi baanu ka hadlayne. Maxaa reerkii orad ku aamin oo iimaanka isku jelis, maxaad naga soo doonta?
I dhegaysta.
Waxaad soo doontay ii sheeg, waxaad tidhi ma aaminsani dowlad, ma aaminsani xusbi.
Xusbiga ina Kaahin baa dastuur u leh.
Ina Kaahin baa xaq u leh oo haysta.
Way isbedelay, way isbedelay, Kadaa, kadaa, way isbedelay.
Umaba diidani anuu taa marna ma diidani, markii horena inaan waa idiin sheegay.
Dee ninkana ma khaldana, wuxuu idinku yidhi anigu reerka iyaga Habar Awal meesha
Ina Kaahin baa le Habar Awal hadday tiraa xusbiga ina Kaahin baanu ka qaadana, dastuurkii Somaliland way ku gafeen, wayna qaldan yihiin, bas nin watay rakaab ka ahaayeene hawa daataan.
Qabo reerkaahi waad naga raalli Si fiican.
Ma ii fahanteen in adeer? Bas reer leeyihiin baanu rakaab ka ahayn ama idinka
Soo idinka bunni dhex galay de, soo idinka
Ninkani warheeda inankan ma khaldan, war dhegaysta, dhegaysta, war dale iskama gardaraado. Inankan wuxuu idinku yidhi de nin reer Somaliland haddaanu walaa reer reer baanu ayaanu nahay. Ninkanu ma qaldan, wuxuu ku yidhi annaga reerka iyaga meeshay ku biyo dhigtaan baan raacaya, ceeb maaha.
Markaasaan ku odhan karaa halkaasaan ahay weli meela kuma biyo dhigin.
Wax kale ma ka hadlaysaa inaad taas ma qaldanide? Wax kale ma ka hadlaysaa?
Ina Kaahina meesaa isagaa xaq u leh inaad sumcadda iyo sharafta uu leeyahay ninkaas waa la qiraa, waa muwaadin dalkaa u soo halgamay, gebigeena ixtiraam inagu wada leh, laakiin xushmadda dee siyaasadda xushmad ma taqaano.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, su-aal baan ku weydiinayna, maadaama uu yahay xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisa oo isagu ahaa ee ninka la dhaha Inanka Kaahin, sababta maxay tahay shirkii loo nageeyey maanta dhowtoole Muuse Biixi uga hadlay, maxay tahay?
I don't know, that's not my business. Muuse kama hadli karo. Aduu laftirkaagu inaad horta waxaan moodaya dadku inuu niyow siyaasaddu aqoon maaha, maanta guryaheena iska taallaayo, miidhiyihii baad halkaa ka baran kartaa wixii kaa maqan. Muuse ma xusbiguu ka mid yahay? Samaalaa dee macnaha odhan karo ka talin karaa.
Dee ninka waxaan wadaa waa Muuse walaal, marka
Muuse dibaduu ka yaalaa, siduu xusbiga uga talin karaa?
Xaqii Muuse weeye waxaan.
Su-aasha ka jawaabe.
Kama talin karo Muuse dee xusbiga. Ma ka mid baa Muuse?
Muuse uu ka yahay inuu xisbiga
Soomaali waxba uma
Hana muudgal, hana muudgal.
Musaa doonaya inuu soo noqdo Soomaali meesha waxba kama
Dastuurka u ogol waa maxay? Waa 10 sano noqon karaa.
Qofka mudgalay.